Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga qaybtan aanu sida weyn ugu qada dhigi doono daqiiqadaha soo socda haddii eebaweyneed mana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo u muuqata inay gebi ahaanba xilligani si weyn uga tanaasushay dagaalkii siyaasadeed iyo sidoo kale duulaankii xilligani la doonayay in si weyn looga jawaabo ee dowladda Etoobiya ee ku wajahna baddeena iyo sidoo kale qorshayaasha guracan ee xilligan Itoobiyaanku ay ka wadana dalkeena. Uga soo baxda ayaa si toos u sheegaysa inay Villa Soomaaliya kulamo la qaadan doonaan madaxda ugu sarreysa dhigooda dalka Etoobiya. Kulamadaasi ayaana la filayaa inay ka qabsoomaan dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaana la tilmaamay kulan dalka Turkiga ku dhex mari doona madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, halkaasi inuu noqon doono mid si weyn looga wada hadlo arrimaha khilaaf ee labada dal xilligan u dhexeeya. Qodobkaasi iyo sidoo kale xogo badan oo arrintaasi la xiriirta si weyn ayaanu qada dhigi doonaa. Qodobada kalena waxaa qaybi ka ah ciidamo horleh oo dowladda Soomaaliya ay geysay deegaanka Raaskambooni. Weli Villa Soomaaliya waxay wadaa diyaargarowgeeda iyo sidoo kale daabulidda ciidamada ay geenaysa Raaskambooni, iyadoona qorshuhu xilligan in la tilmaamay inuu ka duwan yahay sidii hore, iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya in la tilmaamay inay wadaan qorshe ay doonayaan inay si weyn ugu ruqaansadaan dhankaas iyo sidoo kale Kismaayo. Xog la yaab layaana kasoo kordhaysa, si weyn ayaan u qada dhigi doonaa, waan idinla wadaagi doonaa daawadayaal. Qodobada kalena waxaa qaybi ka ah taliyihii ciidamada Danab ee degmada Kismaayo oo xilka qaadis lagu sameeyey laguna bedelay xubin cusub, isaguna si toos ah maalmo ka hor uga soo muuqday warbaahinta, dhaliil badanna u jeediyey dowladda Soomaaliya. Xilka qadistiisa xilligani maxay ka dhigan tahay, maxayse ka bedeli kartaa qorshaha dowladda Soomaaliya ee doonaysa xilligani duulaankeeda Kismaayo? Iyaduna waana dul istaagi doonaa iyo daawadayaal soo dhowaada. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaad ku daawan doontaan muuqaalkani. Qadka taleefonka si toos ugu jira Ustaad Maxamed. Ustaad Maxamed, soo dhowow. Dowladda Soomaaliya waxaa soo baxaya xoga la xiriira in madaxweyne Xasan uu gaari doono dalka Turkiga, kulamana la qaadan doono Abiy Axmed. Xilligani dowladda Soomaaliya ma lays dhihi karaa mowqifkii adkaa ee dhanka Etoobiya ee si weyn ayay isu soo bedelaysaa? Maxayse tahay xilligani kulamadaasi waxyaabaha laga fili karo?
Bismillah. Weli Maxamed, adiga iyo daawadayaasha iyo dadka ku xiran janalka waa salaamaya. Asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Salaan kadib, xogta rasmiyan looma hayo, laakiin waxaa la sheegayaa in madaxweynaha wafdi oo hogaaminayo oo aan la garanayn xubnaha ka mid noqon doona ay aadi doonaan ama dalka Turkiga. Socdaalkaasi waxaa la sheegay, sida aad adinkuba warbixintiina ku sheegteen, in la wado in halkaasi Turkidu ay kasii wadaan dhexdhexaadintii fashilantay sanadkan bartamihiisii la isugu keeni lahaa dowladda Soomaaliya wafdiga ka socday iyo dowladda Ethiopia oo ay kala hogaaminayeen labada wasiir arrimo dibadeed. Fashilkaas oo aan waxba ka soo bixin oo lagu kala tegey waxay ahayd in dowladda waxyaabihii uu shirkaasi eersaday in dowladda Soomaaliya ay ku adkaysatay oo ay tiri haddii aysan Ethiopia ka tanaasulin heshiiskii ay la galeen Somaliland, ay la saxiixdeen isfahanka ahaa in ay hesho marin biyood, lama fadhiisan doono madaxdooda iyo maamulkooda intaba. Marka taasi waxay sababtay in shirkaasi uu fashilmay, aysan noqon weyday wax ay wax ka soo baxaan. Waxyaabaha marka la isweydiinayo, sida hadalkaba ku bilowda, waxa weeye: maxaa isbedelay? Ma mowqifkii Ethiopia ayaa halkii kasoo dabcay mar haddii Muuse Bixi oo ninkii heshiiskii la galay ahaa uu looga guulaystay doorashadii u dambeysay ee ka dhacday Somaliland, mise dowladda Soomaaliya ayaa mowqifkeedii isbedelay kadib markii aragtay in ciidamo Ethiopian ah ay xuduudda kasoo gudbeen, in dowladda Ethiopia ay taageero buuxda u muujisay ninka ay isku hayaan gobollada Jubbooyinka, Axmed Madoobe? Marka waxyaabahaasoo dhan markaad akrisid, waxay u eg tahay in sida ay u dhowdahay ay tahay in dowladda Soomaaliya culaysyo badan uu soo wajahay, oo ay ka mid tahay in ay arkeen in Ethiopia ay tahay waddan aan gabanaynin, dal nin uu iska haysto dictator ah, dal nin iska haysto dagaalku uu dhab ka yahay, dal awood badan oo awood military oo aad u tiro badan leh, inkastoo berihii u dambeeyey dagaallo sukeeye oo gudahooda ay mashquul ku ahaayeen, laakiin marka la barbar dhigo ciidamada Soomaaliya ay yihiin dad aad uga tabar badan, uga xoog badan, uga tabar badan, Soomaaliyana faragelin ay ku hayaan. Waxyaabaha kaloo miiska saaran waxaa ka mid ah, dowladda Soomaaliya goor sii horreysay waxay sheegtay ee sanadkan dhammaadkiisii ah in ay ciidamada la qorsheynayo inay ka mid noqdaan ciidamada nabadda sugi doona ee Soomaaliya joogi doona aan lagu soo dari karin ciidamada Ethiopia. Ethiopiana ay sheegtay in halkaasi ay u joogi doonaan ayagoo ilaalinaya.
Ammaankooda sugaya iyo danahooda qarannimadooda halkaas inay gudaha Soomaaliya ka ilaashadaan. Waxaan ognahay gobollada Bay iyo Bakool ama Koonfur Galbeed ciidamo aad u tiro badan oo Itoobiyaan inay ku sugan yihiin, gobolka Gedo meelo badan oo kamid a inay ku sugan yihiin, haddeer in diyaaradahoodu maalin walba ay tagaan kuwooda militariga magaalada Kismaayo ayagoo taageera siinaya. Marka waxyaabahaasoo dhan markaa isku soo dardarto, waxay u egtahay jileec ka yimid ama mowqif xumo iyo jahwareer siyaasadeed oo xilligan kusoo beegantay oo ka yimid. Waxyaabaha xusida mudan waxay ka mid tahay in dowladda Soomaaliya, madaxweynaheeda, macal baarlamaanku ay dadka shacabka Soomaaliyeed horey ugu sheegeen in ay dowladda Turkigu badbaadin doonta baddooda, heshiisna ay la galeen. Laakiin markii dambe la ogaaday in Turkidu waxa ay heshiiska kula galeen ay tahay iskaashi xagga amniga ama militariga ah. Taasina dowladda Soomaaliya dowlado badan oo ay ka mid tahay Ethiopia, Masar, Uganda, Kenya iyo waddamo kaloo Afrikaana ay horey ula gashay. Marka waxa gooniya aysan jirin, laakiin ay ahayd un xamaasad iyo kicin iyo marxalad markaa taagnaa iyo baarlamaanka in buuq lagu samaynayay, oo ay la mid tahay markabkii inta dekeda kusoo xirtay dadku ay ma garanaysaa wasiirada iyo xildhibaanadu isku soo sawirayeen. Marka waxaasoo dhan marka la isku daro, siyaasadda Villa Soomaaliya ay wado ma ahan mid bad iyo biri iyo dal iyo dad midna u danaynaysa. Waa siyaasad corruption iyo jacaylsi ku salaysan weeye.
Ma la isdhihi karaa marka xilligani, maadaama Villa Soomaaliya culayska ugu weyn ee maanta u muuqda uu yahay Axmed Madoobe, inay arrintaasi xilligani diiradda saarayso ay doonayso Itoobiya inay si weyn uga dhaadhiciso wadahadalkeedana uu si weyn wax badan uga bedelo taageerada Axmed Madoobe, halka dhanka kale Itoobiya oo damicii baddeenna aan marraba ka laaban oo isafgaradkii Muusena aan wax wara ka soo saarin, raaligelin aan ka bixin, iyadana dhanka kale ay guuldarro u noqonayso arrintani ay tahay dami siyaasadeed?
Way u muuqataa Turkidu ayagu mar walba waxay ku dadaalayaan Itoobiya oo xaliif rasmi la oo uu ka dhexeeyo istaraatiijiyad xagga ganacsiga ah, maalgelin aad u tiro badan ay isdhaafsadaan, iyo Soomaaliya oo waddan yar ah oo muslima oo aad dadka Turkidu u jecel yihiin. Laakiin siyaasaddu sideedaba walaal ma leh, waxay eegataa maslaxadda qofka siyaasiga ee adduunka, ama Maraykan ha noqdo ama Turki ha noqdee. Waxa weeye maxaa dantaada, dalkaaga iyo dadkaaga maxaa dan ugu jirtaa weeye. Marna ma ahan dal kale iyo dad kale in la hormariyo maslaxadda Turkiga. Marka maslaxadda Turkidu waxay ku jirtaa in dowladda Xasan Sheekh ay ku qasabto Itoobiya inay la heshiiso. Itoobiyana waxay usoo xayxaydatay ama ay diyaar u tahay inay gudaha Soomaaliya soo gasho, inay si xooga kusii joogto. Soomaaliyana awood uma lahan inay arrintaasi kaga hortagto. Marka waxay iman doontaa, marka waynu ogaan doonaa in Villa Soomaaliya ay waxyaabo badan oo tanaasul ah ay ka muujiso, wadahadalkaasna uu noqdo mid maslaxad ay ugu jirto Turkida, ay maslaxad ugu jirto Ethiopia.
Waa mahadsan tahay, Maxmed. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya weli waxay wadaa ciidamada ay geynayso Raas Kamboni. Halkaasi Villa Soomaaliya waxay ku diyaarinaysaa ciidamo la tilmaamay inay ku wajahan yihiin Kismaayo. Duulaankaasi xilligani Kismaayo ku wajahan Raas Kamboni, iyo sidoo kale haddii halkaasi ciidamadu ay ka dhaqaaqaan, gacanka hadalna uu dhex maro ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya, waxyaabaha laga fili karo, jawaabaha beesha caalamka ka imaan kara, iyo sidoo kale sida dowladda Soomaaliya duulaankaasi inuu saxya ugu qancin karta bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale beesha caalamka intaba.
Dabcan beesha caalamka waxay ku jirtaa, horeyna aynu u sheegnay, xaalad ah bal arka halkaas wixii kasoo socdo, xaalad cabsi ay ka qabaan in dagaaladaasi marka ay ciidamo dhammaan ayagu ay mushaarkooda bixiyaan oo Danab ah oo xaggii xagga kasoo horjeeda, ciidamo Soomaaliyeed oo loo tababarayay sanadihii ugu dambeeyey in dalka Soomaaliyeed guud ahaan ay ka xoreeyaan kooxaha argixisada iyo gaar ahaan gobollada Jubbooyinka. Waxaynu ognahay bilihii lasoo dhaafay halkaasi inay guulo kasoo hoyeen ciidamada iyadoo midaysan. In marka maanta inta la kala qaybiyo ayaga la isku hor keeno, waxa la isku hayana ay tahay arrimo siyaasadeed, aysan ahayn arrimo kale iyo isfahan darro xagga siyaasadda ka yimid. Dabcan ciidamada Maraykanka oo taageera ama dowladaha taageera iyo wasaaradda arrimaha difaaca ee Maraykanka iyo Midowda Yurub iyo waddamada dariska, gaar ahaan dalka Kenya, Ethiopia iyadoo hadda la filaya inay toosba dagaalka usoo gasho, kulligood waxay culays saari doonaan dowladda federaalka ah, waxayna muujin doonaan walaaca arrintaas ay ka qabaan.
Marnana ma aqbali doonaan mana ogolaan doonaan halkaasi in dagaal uu ka dhaco, barakac uu ka dhaco, waddan xasiloon, magaalo xasiloon, maamul ka jiro. Waxa laysku haystana un ay tahay arrin siyaasadeed in gacanka hadal loo bedelo iyo nin baan soo qabanayaa iyo meel baan qabsanayaa. Runtii waa marna cidina ma aqbali doonto, shacabka Soomaaliyeedna ma aqbali doono. Dabcan dowlad goboleedyadu ilaa hadda Puntland support ama taageero rasmi ayay u muujisay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed Xamar jooga sida madaxweynihii hore Sheekh Shariif, ra-iisul wasaare hore, waxa ay muujiyeen walaaca halka ay ka qabaan iyo dagaaladaas iyo in layska hor keeno. Marka waxaynu maqli doonaa mar haddii dagaal uu dhaco, ama ha la guulaysto ama yaan lama garan doono cid guulaysan doonta hadduu dagaal dhaco. Laakiin waxaa imaan doona amniga inuu faraha ka baxo, kooxaha argagixisaa inay ka faa'iidaystaan, barakac uu ka bilowdo gobollada Jubbooyinka, magaalada Kismaayo haddii la isla galo ayba xaaladda kasii darto. Marka waxaasoo dhan waxay ku tusin doonaan in ay noqon doonto siyaasad xumo iyo istaraatiijiyad xumo iyo akrin xun oo la akhriyey in Axmed dagaal lagu qaado, dagaal lagu soo qabto, dagaal xalka lagu bedelo. Marna dimuqraadiyadda iyo federaalismkii la dhoodhoobayay ayay aada uga soo horjeedaa. Marka beesha caalamka mar walba ma soo dhoweyn doonto, waxaynu u arki doontaa arrin lagu burburinaya nidaamka federaalismka ah.
Taliyihii ciidanka Danab ee magaalada Kismaayo maalmihii ugu dambeysay warbaahintu ka hadlayey wuxuu dhaliil u jeediyey dowladda Soomaaliya oo ah in xuquuqihii ciidankaasi qaar badan oo ka mid ah la lunsaday iyo wasaaradda gaashaandhigga. Maanta waxaa soo baxday warqad lagu sheegay in xilka qaadis lagu sameeyey, taliyo cusub lagu magacaabay. Ciidamadaasi waxaan ognahay dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale zaadkan dowladda Maraykanka ka taageerto. Xilka qaadisiisa xilligani marka maxaa la dhihi karaa? Soo weli uma muuqato in dowladda Soomaaliya ay labajibaaraysa duulaankeeda?
Dabcan waa ayaandarrada jirta wey ciidamada Soomaaliyeed dhibaatada haysata ama ayaandarrada haysata waxa weeye mar walba arrimaha siyaasadda ayay ku milmaan. Waxay ahayd in ay noqdaan ciidamo madax bannaan oo military ah oon shaqo ku yeelanin arrimaha khilaafka siyaasadda. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay maadaama taageerada beesha caalamka ama mushaaraadku ay usoo mariso wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda gaashaandhigga iyo ra-iisul wasaaraha iyo dowladda iyo xukuumadda intaba ay duulaan ku yihiin magaalada Kismaayo. Waxa ay isku dayeen baryihii dhoweyd in saraakiisha ama ha noqdaan kuwa daraawiishta Jubbaland ama boolis ha noqdaan ama military ha noqdaane ay lacago malaayiin ah ama boqolaal kun ah ay ku kala furfuraan oo ay siiyaan oo yidhaahdaan ninkii kasoo taga lacagna waa la siinayaa, lacagna waa la siinayaa. Halka askariga caadiga xuquuqdiisii horey loogu diidanaa, hadda waxay noqotay in madaxiisa lagu gorgortamo oo waxaa la sheegayay ninka ama taliyaha ama aag haysta ama ciidanba haysta in laleeyahay 100,000 baan ku siinaynaa ay ka bilaabanayso. Marka waxaa laga yaabaa culayskaasi haysta saraakiisha inuu qayb ka yahay. Haddii aad annagana soo raaci weydo, xilkana waa kaa qaadaynaa, gunadana waa kaa jaraynaa, mushaarna kuma siin doono ayay u eg tahay. Dhibaatada marka haysata dadka daraawiishta ah ee Jubbaland jooga, waxaynu ognahay dhaqaale aad u tiro badan ma yaallo stateka. Militarigooda waxaa mushaar jooga Jubbaland, waxaa mushaarkooda laga bixiyaa si ama Xamar ayaa usoo dirtay wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga marka waxay bilowday saraakiishii inay gunooyinkii iyo mushaarkii ay ka jarato hadday taageeri waayaan qorshaha ay wadaan oo ah duulaanka lagu qaadayo Axmed Madoobe. Marka tii unbay ka tahay hadda inay xilka ka qaadaan, nin kala magacaabaan, guddoomiyaasha degmooyinka ay sidoo kale ku sameeyaan. Marka waxaasina waxay un qayb ka tahay siyaasad xumada iyo ma garanaysaa beesha caalamkana way aragtaa ninkan mushaarkiisa dadka bixinayana way arkaan, waa ayna la socdaan xaalku siduu yahay. Marka waa fashil soo wajahay ciidanka militariga ah ee Soomaaliyeed iyo guuldarro usoo hoyatay nin dhalinyaro ah oo la yidhi walaalkaa ama gobolkaagii dagaal ka qaad. Hadduu yidhi anugu hawshaan qaran baan waxaa meesha la ii keenay inaan argixisada la diro, ammaanka sugo, inaan nin kale oo walaalkay oo danab oo shalay aynu isku dhufaysa ku wada jirnay maanta aynu wada dirno, isku hor imaano. Haddii xilka uu ku waayayo ama gunadiisa uu ku waayo ama mushaarkiisa uu ku waayayo, dee waxay u eg tahay, ma garanaysaa, nasiib darro ku dhacday ciidamadii qaranka ee laga shaqaynayay muddooyinkii u dambeeyey ee aada loo dhisayey. Marka dad badan baa ku doodaya dhibaatooyinka ay leedahay in cunaqabataynta la qaado, in ciidamo madax bannaan la sameeyo. Waxyaabahaas oo dhan waxa weeye waxay aaminsan yihiin inaan weli la gaarin in cunaqabatayntii la qaado qalad inay ahayd, in ciidamadani mushaarkooda la hoosgeeyo wasaaradda gaashaandhigga oo ayadu say rabta ay u isticmaasho qalad ayay ahayd. Marka waxyaabahaas oo dhan waxay keeni karaan in dib Galbeedku u fakiraan ama dadka taageera maaliyadeed ku bixiya wasaaradda gaashaandhigga oo yidhaahdaan may arrintani bal waxay u baahan tahay ka fiirsasho.
Aad baad u mahadsan tahay, Ustaad Maxamed. Intaas ayaanu ku saamiraynaa muuqaalkani iyo sidoo kale xogihii kala duwanaa ee daawadayaal halkan kula wadaagnay. Intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xigana, sidaa iyo manaa la ismaqal dambe oo xiisa leh.